Dowladdu dhib iyo faa'iidaba waa leedahay. Dowladdeeda duntay Maxamed Siyaad Barre dadka waa dhibtay in badanoo ka midi, soo ma dhib bay geysatay dowladdu. Sababta aan u dunnay waxay ahayd dhib dowladdu geysatay ahay. Waxaa la yidhi marka see dowladdana looga faa'iidaa, dhibteedana looga nabadgalaa? Waxaa la yidhi waa in la ilaaliyaa the sovereignty of the individual. Qofka shakhsiga ee wax walba ka muhiimsan, isaga xorriyadiisa, qofnimadiisa, sharaftiisa waa la ilaaliyaa. Maxaa la yidhi marka si aan loo abuse garin powerka, waa in la qaybiyaa si horizontal, waa in loo qaybiyaa oo la yidhaahdaa waa taqaanaan hay-adda sharci dejinta, maxkamadda iyo fulinta. Puntland waa leenahay xildhibaanadii, waa kuwaana, maxkamadda waa leenahay, fulintiina waa jirtaa oo dee dowlad baa jira, wasiiraa jira. Maxaa la diidaya? Inay is ilaaliyaan baa rabaa, check and balance. Waxaa la yidhi taa kuma filla dadka. Powerka waxaa la yidhi si vertical waa in loo qaybiyaa, vertical separation of powers, state, federal, state and local. Mid walba awood gaaray leedahay. Dowladda federaalka Maraykanku awood bay leedahay gaara, canshuur gaaray urursataa. Stateyadu awood gaaray leeyihiin, canshuur gaaray leeyihiin iyo nidaam gaara. Local governmentskuna awood gaaray leeyihiin, canshuur gaaray leeyihiin. Mandate dowladda federaalka ahi ma siin karto stateska haddaysan ayadu fund garayn. Unfunded mandate baa la yidhahdaa, lama aqbalo. Haddii dowladda federaalka tiraahdo 10 iskuul waa inay Puntland dhistaa, waxaa odhanaya haye, maxaa ku daraysaa lacagkeen? Intaas waxaa la haddana kuma filla. Powerkii waa la qaybiyey si horizontal, si vertical waa loo qaybiyey, waxaa la kuma filla. Kabacdi haddana waxay sameysay waxa la Bill of Rights. Ma maqasho Bill of Rights? Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaa la ilaalinayaa dowladnimada. Waxaan rabaa marka maanta dowladda Soomaaliyeed waa naga duntay, sax oo khalad. We cannot dwell on the past. Wixii na dhaafay maanta kama hadli karno oo kama